Soo baxay, soo baxay. Gebi. Madaxweynuhu baxay. Ya. Ya.
Somalia! United Somalia! United Somalia! United Somalia! One Somalia!
Magacaygu waa Xaafid Bashiir. Wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, diyaar garooba. Wuu soo baxaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga Qadan baa leedhahaa. Communityga Somaliland ka tirsan ee Washington DC ku nool baanahay. Waxaan maanta waa maalin aad farxad u ah Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynahaygii wuxuu ka hadlayaa Heritage Building. We're so happy. Walaaladayda halkaa taagtaagan ee calanka buluugaasta, waxaan leenahay walaalaynu nahay, cadaawadda iska daaya, waxba isma yeelayno. Laba dal haddayn kala noqonno waa iscaawinaynaa, sida Maraykanka iyo Ingiriisku waa walaalo, way iscaawiyaan, awooddu isku caawiyaan. 30 sanaan annaguna bilaa ictiraaf ahayn, idna 30 sanaa dhibaataya dagaal ku jirteen. Waxa weeyaan marka maxaynu ka faa'iidaynaa? Weligeenba Somaliland way jirtaa iyo ma jirto iyo kala qaybsan mayso. Let's come together, we can be xoog iyo awoodda isku biirin karnaa. Walaalayaal, cadaawadda iska daaya oo respect aan isa siino. Somaliland ha noolaato.
Marka in loo soo dhawaysto inta $3 milyan oo lacagtii laga ururinayay dadka shacabka ah iyo dadkii lacagihii dibadaha laga ururiyey inuu ku yimaado halkan maaha uu laaluush ku bixiyo, iyadoo aad ogtahay abaaraha jira, dhibaatada jira, dadkan uu leeyahay dowlad baanu ahay, gaajo u bakhtiyayaan. Marka ninkani maxkamad iyo in maxkamad la saaro, jeel buu xaq u leeyahay, xaq uma laha inuu Maraykan yimaado oo raaxaysto.
Madaxweyne dimuqraadi maaha oo dadkii soo doorteen.
Dadka uu sheeganaya anuu ka mid baanahay. Dhulka uu sheegayo nin ka yimid baanahay, cidna kama codeen meeshan ka yimid. Marka dimuqraadiyaddu dee ma aha in xataa beesha uu ka soo jeeda dhaxaan isku raacsanayn go'itaankan xataa laftigeeda xaqiiqda ah oo daan ognahay oo meel walba joogaan. Laakiin dee in lala kaco, muxuu ahaa, xiisad yar lala kaco oo la yidhaahdo 98 baa codeeyey, ee qof waliba ogay inay been tahay taas. 98 baa sheegaysaa, 50 ma codayn. Xataa beesha uu ka soo jeedaan wada codayn oo aanay ka jirin. Marka waxa weeyaan waa riwaayad dadka loo sheego ya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Cismaan. Waxaan ka imi Ohio. Waxaan halkan u imi inaan soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababtaasaanu halkan u nimi, sidaasaananu u joognaa. Waxaan leeyahay ha noolaato Somaliland, ha noolaa.
Waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u muhiim ah, waa maalin qaran. 30kii sannaba saasay mudaharaadeen. Maalin qurana shaqada iyo geedi socodka nololeed ama tan nabadeed ama tan dimuqraadiyadeed Somaliland waxba kama bedelin. Caqliga saliimkiina qofku inuu noloshiisa ku mashquulaa fiican, iyagoo noloshoodii burbur iyo dhibaato ku baysgaraysan tahay oo dad nool nool la la'yahay oo doorashadoodii ay sannad iyo bar dib u dhacday. Ayay.
Ku mashquulayaan madaxweynaha Somaliland ee halkaa yimid. Waxaanoo kale Somaliland oo kusii naxdaa, laakiin